Annaga inaan cadow leenahay waa ognahay, cadowgeenuna inuu Shabaab yahay waa ognahay. Magacaasaa la baxay, asaa diinta ka been sheegay. Waxaa la yidhi 17-da, 17-da, 27-da uu leeyahaa la yidhi. 17-da iyo 27-da annaga maxaan qabanaynaa? Gacnaha mana laga haa? Aan ka shaqaysana annaga asaga. Dhammaan akhyaarta iga soo horjeeda ool waa salaami, salaamta islaamkaan salaamay. Waxaan idiin sheegaa, annaga Hariiri Madoobe intaasoo sano ma imaan. Waxaan u imaamnay waxa waaye cadowgan qajafa oo geedaha ambagiisa ka qajafa oo qajafteenu hadda maqlayso. Waxaan rabnaa marka oon diyaar u nahay cadowgaas inaan iska bixino. Horta ool dhammaan diyaar muuna saan rag iyo dumar u leyna cadowgaana iska bixino, annagoon maxay haatay naqaano oon ognahay miduu nagu hay iyo miduu nagu qabtay intaba og oon ciduu nooga sheekaynayn. Horta aan cadowga iska bixino, yaana u kala herin rag iyo dumar saan u leynahay annagu, yaa u kala harin. Waxaana ugu kala harayn naftayna iyo nacfigaynu raadinayaa. Naftaada iyo nacfigaaga ninkii raadinayana lagama haro. Waxaan marka idiin sheegayaa, cadowgu waa qajafa, ma dheero. Waxaa la yidhi 17-da, 17-da, 27-da uu leeyahaa la yidhi. 17-da iyo 27-da annaga maxaan qabanaynaa? Gacnaha mana laga haa? Aan ka shaqaysana annaga asaga. Intuunu marka asagoo 17-daba una gaarin, annaga ka horaan asaga ku duulno. Waxa waaye marka cadowgan annaga inaan cadow leenahay waa ognahay, cadowgeenuna inuu Shabaab yahay waa ognahay. Magacaasaa la baxay, asaa diinta ka been sheegay. Annaga lama bixin magaca, asigaa la baxay, umana bixin. Intaasoo sano annagana gumaadawna haystay, haddana Ilaahay dhinac noo dhaafiyey, dhinacow noo dhaafay aan hadda ka daba jeesano, ka daba lugayno, ka daba garguurano. Habeenii maalin baan raadina. Annaga waa taagannahay, waana soo taagannahay. Cadowgu marka waa qajafayaa, inuu qajafaa inaad ku xisaabtantiin aan anagu idiga baahanahay saacadda la taagan yahay oodna ka seexanaha. Marka waxa waaye, insha Allahu tacaala, annagana waa idi garab taagannahay, idiga maharayno. Meel kastoo tagtiin waa idin daba taagannahay haddaan ururka haweenkana, insha Allahu tacaala. Ilaahayna gacantii koraydaha idigu daro.